Waxaa noo dirtaan oo dhan waan ogolna, ya maamulka iyo quruxdiisanna waan ogolna. Quruxda waxa weeyaan, anigu waxaa ii amaana qof Soomaaliya wanaaggu helaa amaana ii ah. Intaabaa i deeqda, intaabaan ku dhargaa. Marka walaalahay, waad mahadsan tihiin, khayr iyo caafimaad baan rajaynaynaa. Waan wada joognay, waan shaqaynaynaa. Ee waxaa la yidhi doqon yaa mooda meeshii walaalkii ay isku dileen inay ku kala tegeen. Aan ku kala tegi mayno. Dadkii wada noolaa ee xaggan ku wada joogaanna, wixii dhacay waa la xaliyaa, rag baana xaliyey, odayaal baa u taallaa. Kii doqonow, arcido walaalka ha ku dilin, ar walaalka waxar ha ku dilin. Wixii dhacay, wixii dhacay wuu dhacay, waana la xaliyey, way dhamaatay arrinkaas. Wixii walaalnimaa iyaa ka culus, wixii la isku waafaqsan yahay badan baa badan. Marka waad mahadsantihiin odayaasha, mas-uuliyiinta nooga imatay dowladda Soomaaliya ee dhan iyo mas-uuliyiinta Jalalaqsi. Ya war, hadduu carab, waxaa la yidhi ummadda carab baa isku keenay, hadduu wax erey qof damqay hadduu naga tegey, ar waa aniga shaydaan. Erey wanaagsan hadduu iga tegeyna, waa erey Ilaahay waafajiyey. Marka waxa weeyaan, waar waxa weeyaan, nabad baana deeqdo. Farxaddaa iyo isduubitaanka arkayana kolley waa waxaan ka sheekayn doono un, taariikh bay noqon. Odayga hebel iyo hebel iyo hebel iyo mas-uulkaa hebel iyo hebel iyo hebel yaa waagii arrinkaa galay oo dhameeyey. Abaalkii Ilaahayna dhan buu u yaalaayo, waa ziyaado. Marka hadalka intaa baan ku koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.